Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka. Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca ReSIPI oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad idinkuga haynan caawana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Beelweynta Galmaax Yunis ayaa iyadu waxay raaligelin ay siisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilli erayo xanafle ay jeediyeen qaar ka mid ah nabadoonno Soomaaliyeed. Odayaalii waxgarad ka tirsan deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen in iyagu qabiilkooda loo adeegsaday Al-Shabaab ahaan weerar lagu qaaday deegaano ay ka tirsan yihiin, deegaano ay degan yihiin qaybo ka mid ah dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ku abtirsada. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaana ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, sida warkan uu ku faahfaahinay waryaheena Abuukar Dayaxa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu usoo guto waajibaadka tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Indiya. Madaxweyne Xasan ayaa ka mid ah madaxda dalalka Bariga Africa ee iskaashiga dhow iyo saaxiibtinimada leh, kuwaas oo markaasi ka qaybgalaya tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxdii dul tegay meydka Raila Odinga si ay markaasi wejigiisa u arkaan, waxaana uu bulshada dalka Kenya uga tacsiyeeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Maanta ayaa lagu wadaa in lagu aaso ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, halkaas oo markaasi la filayo in si weyn ay uga soo qayb galaan inta badan madaxda dalalka Bariga Africa. Dhimashada Raila Odinga waxa ay jahwareer badan gelisay xaaladda ammaan ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa ayaa weli lagu arkayaa wadooyinka, goobaha fagaarayaasha, garoonka Kasarani, xarunta baarlamaanka, ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, kuwaas oo markaasi si weyn u muujinaya baroordiiq xoog leh oo ay markaasi ku tilmaamayaan sida ay uga xun yihiin geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, ahaana hogaamiyaha xisbiga ODM ee dalka Kenya.
Xaaladda ammaan ee dalka Kenya ayaa dhinaca kale aada u qasan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in booliiska dalka Kenya ay toogteen ilaa iyo saddex ruux, kuwaasoo markaasi lagu eedeynayo inay sameynayeen dhibaatooyin xoog leh iyo in ay isbuurid sameeyaan si ay u jabsadaan oo ay gudaha ugu galaan goobta madaxda lagu tusinayo meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Aaska maanta lama oga sida xaalku uu noqon doono, maadaama maalintii shalay la arkayay kumanaan ka mid a taageerayaashiisii oo jabsaday islamarkaana gudaha u galay garoonka Jomo Kenyatta inta ay socotay dejinta meydka.
Odayaalii waxgaradka ka soo jeeda deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in iyadoo loo adeegsanayo deegaan ahaan dadkaasi qaab ah Al-Shabaab ahaan weeraro lagu qaaday deegaanadooda ay kasoo jeedaan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kadib shaqaaqo shalay ka dhacday tuulada Mareere oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay beesha Shiidle oo ka mid ahi beelaha dega halkaasi. Warka ka soo baxay beeshan ayaa lagu sheegay in falkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle, iyagoona ku eedeeyay in dad shacab ah lagu dilay si aan sharciga waafaqsaneyn. Boqorka beesha Shiidle, Boqor Cismaan, iyo Suldaan Cali oo ah suldaanka guud ee beesha Shiidle ayaa hadal ay jeediyeen ku tilmaamay dhacdadan mid qorsheysan, islamarkaana maamulka ayay ka dalbadeen in si deg deg ahi baaritaan dhab ah loo sameeyo.
Annagoo ka hadlayna colaadii ka dhacday shalay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ee dagaalkaasu dad beeraleeya ee masaakiin ah ee tuulo degan ka kooban, tuuladaasna tuulo yar oo Shiidla ka mid ah oo Waaqbiye ah ee 60 qoys, 70 qoys ay degan tahay. Dagaalkii lagu qaaday ee foosha xumaa ee qaabka darnaa ayaan meeshaan u fadhinaa. Shirkaas jaraa'idne meeshaasuu taabaha. Horta dagaal waa dhacay Soomaaliya, meel walbuu ka dhacay, wax culaysa ma laha, laakiin dagaal ka dhacay dagaal qaab daranuu ahaa. Shirka jaraa'idne wuxuu si toos u taabahaa taliyaha saldhigga ee degmada Jowhar, sababtoo ah taliyaha booliiska ee dowladda federaalka Asad Diyaane markuu wax doorahayey nin fikiray, wax badan ka hadlay, wax badan xeeriyey, xog badan haysto ayuu ahaa. Laakiin waxaa arrinkiisa buriyey dad danagaara leh ee maanta qoomiyadda Shiidle in mansabkooda iyo magacooda iyo caradooda iyo dalkooda iyo diintooda duulimaad ku ah in uu meesha geeyo dad ka shaqayhayaa jiro. Marka horta taliya Asad, waa mahadsantahay. Horta howshaas aad maalintaas aragtay, annaga maantaan aragnay.
Dagaalkii ka dhacay shalay Mareerey, dadkii masaakiinta ahaa, beera falastada ahaa, in macnaa si dulmi lagu soo weeraro. Dagaal waa dhacaa, dagaal ma diidani, dagaal macnaha oo qabiil ee caadi waa, laakiin dagaal oo astaanta dawladda ku calaamaysan tahay Cabdibile meesha yaalo oona ka qayb qaato, aad iyo aad aga xunnahay. Hirshabeelle arrintaas inay ka qayb gasho oo macnaha ka mid noqoto. Nimankaas waxaa lagu soo weeraray fadhigooda, gurigooda, beerahooda ayaa lagu soo weeraray. Waxayna xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cid al ciddii soo weerartay. Maanta meeshaas beerta lagu dagaalamayo ciddii leh aad iyo aadaa laga warhaya. Soomaalida meesha joogto oo deriska ee aad iyo aad aga warhasahay. Waa beero beera lixda shiid la leeyihiin, waa beer macnaha waaqbii leedahay, waa beer leedahay Mareeray leedahay waaye. Ma aha meeshii Qurac Madow ma aha. Aniga uma tegi kara meesha ceelasha qurac beerka ma sheegi kara aniga in leesi dhaqan iyo walaaltinimo ma ogi maahine, awood kuma tegi kari. Laakiin barnaamijkaas kaas ah barnaamij aad iyo aad u fool xun waaye. Waa cambaarayhaynaay dadkayna oo beela lixda shiidle oo mas-uul aan u nahay. Waxaan faraynay dhulkooda cid ale ciddii soo weerarto inay iska dhiciyaan, iska difaacaan. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dayuus jarra geli maayo.
Ma la joogo maanta 91-dii, lama joogo maanta, 2025-taa la joogay. Waxaan rabnaay cid cale ciddii xadgudub iyo gardaran igu sameyso inay ka hortagtiin oo iska difaacdiin, iska dhicisiin. Waanu kumahadsan tihiin, waana nigu ammaanaa arrintaas, insha Allahu tacaala, biidni illaah. Waxaan cambaareehaynay, si toos u cambaareehaynaa dowladda Hirshabeelle. Ninka dowladda Hirshabeelle u hadlay oo taliyaha saldhigga Cabdifataax, Cabdifataax waxa waaye nin lasoo adeegsadi waaye. Hadalkaas asiga ma dhihi karo. Cabdifataax beelaha lixda Shiidle Shabaab kuma sheegi karo, asagaa Shabaab ee Cabdifataax.
Siyaasi Cabdulaahi Abuukar Suweer ayaa sheegay in dadka lagu dilay tuulada Mareere ay mudan yihiin cadaalad iyo eheladooda in la siiyo xaqooda, isagoo ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle inay arrintaas si dhab ah u eegaan.
Halkan waxaan rabaa inaan baaq dhaleecayn aan ka diro ku socoto dowladda Hirshabeelle. Gumaadka ay shalayta ka geysatay Mareerey, foolxumadii ishqaaqadii ugu xumayd ayay geysteen dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle waa la ogyahay, waana naqaanaa, hor u socod ma laha, amni xum ayaa ka jirto. Waxyaalahan waxyaalo ka foolxum ayay ku kacday hadda ka hor, waa la ogyahay, tuulooyin badan ay weerar ku qaaday. Runtii maamulkaas ma aha maamul nidaam oo dawli ah oo shaqeeya ma aha. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay inay samayso dad masaakiin ah oo garabrarata ah, beeraley ah, inay dowladda ku duusho, ay weerar ku qaaddo, ayagoona ogeyn, ay tiraahdo beertan annagaa tabcanayno, annagaa iska leh. Runtii taasi waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad u falxun. Dhaleecintaas waxaan u dirayaa dowladda Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle waxay caan ku tahay amni daro, horu socod la'aan iyo waxyaalo musuq iyo waxyaalo fara badan. Shiidla Shabaab ma ahee, dowladda Hirshabeelle maanta Shabaab gacan saar la lahan qabaa aniga. Haddaysan gacan saar la lahayn, waxay samayn lahayd amnigay ka shaqayn lahayd, construction ay ka shaqayn lahayd, mishaaraadka xildhibaanada waa bixin lahayd, wasiirada mataqaanaa ii sheeg waa tagkeed galan lahayd, waxyaalo badan ay samayn lahayd. Marka Shabaab in Shiidla lagu tilmaamo maanta waxa waaye waa ayaan daro waaye. Waxaa la ammaanay Bashiir oo ahaa taliyihii saldhiggii hore oo weliba Shiidla la macaamiloonayey, waxyaalo badan mataqaanaa oo ay ka dhexeeyeen wada shaqayn. Marka ninkan Cabdifataax hadda la keenay oonan mataqaanaa wada shaqayn ka dhexaynin, Shiidladii mataqaanaa weerar ku qaadayo oo raba inuu barakiciyo, maanta shalay ma aha, shalayna beri ma noqon doono. Shiidla way soo jeedaa, indhaheedana way furan tahay. Xaqiiq Shiidle waxay diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacato. Ka siyaasad ahaan annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Xaqiiqda cidna ma ka gambanayno. Hadday aamuseen xildhibaanadii iyo mataqaanaa ay xaqa lahaa inay ka hadlaan arrimahan, hadday aamuseen, maanta Cabdulaahi Abuukar Zubeer kama aamusayo. Waxaa garabkayga taagan Jareer Weyne dhan, khaasatan Shiidle garabkayga taagan yihiin. Xaqiiqda markaan ka hadlo, boqorkaa garabkayga taagan, suldaankaa garabkayga taagan, lixda nabadoon ayaa garabkayga taagan iyo ummadda samada samaheeda jecel Shiidle.
Dhacdadan ayaa dhalisay caro iyo dareen murugo leh oo ay muujiyeen bulshada deegaanka Mareere iyo beesha Shiidle guud ahaan, iyagoona ku baaqay in cadaalad loo helo dadkii la dilay, islamarkaana la joojiyo falalka lagu bartilmaameedsanayo dadka deegaanka ee aan ku lug lahayn wax amni darro ah. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Beesha Galmaax Yunis ayaa iyagu waxay raaligelinaysiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilligii odayaal nabadoonaha iyo erayaal xanafle ay u jeediyeen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Waryaheena Juula Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Galmaax Yoonis oo kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid hadal ka soo yeeray nabadoonno ay sheegeen inay gaf ku geysteen magaca Galmaax Yoonis, kuwaas oo la kulmay mucaaradka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in Galmaax Yoonis ay leeyihiin nabadoonno la yaqaano kana diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waxay sidoo kale baaq u direen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku eedeeyeen inay kicin bulsho ay sameeyaan markasta. Waxayna dhanka kale raaligelin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Tabasho manay qabaan dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo duubkooda ay tabashaday qabaan u sheega karaan. Ee iyo fagaaro la tago ayagoo cidda matelin ciddaa matelna ay dhahayaan waa been aan leennahay, waa been aan leennahay. Dadka ee hor kacaaya ee markaas maha ka qajafayane, ninna xildhibaanka Galmaax Yoonis matelow la dhashay, nin cid walaalkiis tolka matela ee Galmaax Yoonis matela ase matelaad lagama rabo. Ninkii inuu haddaan inuu matelo rabo ee ku owrkacsayana waxaan leenahay walaalkaynow naga joog, raalli naga ahaw. Ninka yidhi afayeenka malaaqaan nahay waa ina malaaq shawri, waa aaminsannahay inuu gaarka malaaqaynaya, laakiin asi maanta ma duubna, ciddana uma hadli kara, laakiin wuxuu dhihi karaa walaalahaynow eeddaanaan qabnaa, Mataan Cabdullow eeddaasaan qabnaa, ha naloo doono, waa u furanta, laga diidi maa. Laakiin inuu fagaara ka hadlo unuku uma idman, umana diran, noogumana matalo. Mataan Cabdulla dhaqanay leeyihiin, dhaqankooda waa ka inta fadho intuu joogaa halkii maqanno kana ku meersan yahay.
Dadka oo dawarsada ma nihin unug lamada cunug oo duurka tegayso oo nabadoonyo loo haasto oo isnabadoonay haayo, waxa waaye Galmaax Yoonisay ka dhasheen. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuudow wixii shalay ku gaaray oo lagaa sheegay horta waa kaaga mahad celihaynaa, raalli ka ahaw, 1000 joor raalli ka ahaw. Inuu Galmaax garabkaada yahay, inuu Galmaax garabkaada yahay oo waxtarkaada og yahay oo meel arka maaha oo tagtaba guulka keenayso oo horta Galmaax kugu taageersan yahay, Galmaax garabkou kaa rogaahe, soo dhawaaw, raallina ahaw. Xasan Xuseen Muungaab ninka la leeyahay, ninka dalka u dhashay ee shaqada laga rabo ee Mataan iyo Galmaaxsi u dhashay maro maro a caddaanta ugu shaqeeyahayna waa caddaanta. Ilmaha Mataan Cabdulley ka dhasheen duurka dawarsahaayo hala arka inuu la qabsado lama rabo, hala arko leeyahay lama rabo. Mataan saddexuu u dhashay, saddexda niman la arka waxay leeyihiin nabadoon baxsan oo la yaqaano. Waxaan rabnaa nabadoon duurka ma uunmo, nabadoon koofi soo gashay ushaada soo qaaday anaa nabadoon eena mar socdo, nabadoon inuu gadaal daab laagan yahay la rabaa, gadaal inuu daab laagan yahay.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka raaligeliyaa dadkii warkii ka yeeray wax magaratada dabaal wuxuu sheegaya ma oga, haddana haddii wax lagu sii shuba waa ka daran yahay. Waxaan raaligelinaan ka bixinaynaa, walaxaan la ognaha ma ahan, walaxaan la qabna ma ahan, raaligelinaan ka bixinaynaa.
Sheekh Shariif naga xishoo annaga dadka eheladaada ah iyo nabadoonnadaada, xildhibaankayna waa ka xishoodaa, kanba hadalsiiyo xildhibaanka dadkan waa xildhibaan Xaadoole, dadka adiga kula dhashana waa kuwaan lafweyn fadhiya, waa ognaha, waa naqaanaa. Xaadoole waa ka xishoodee naga xishoo inuu walaalkaa ka hadalsiiyo, walaalkiis oo wax magarad ah inaad ka hadalsiiso wax ku naqmaysid, raalli naqan. Aan rabaa oo aan meesha ka sheegayaa qoladan hadashay wax ay matelaan iyo waxay yihiinba annaga ma naqaano, wax aan u dhiibanno mana dadki dadkan matelayay oo taladii ka go'day waa dadkan. Dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay matelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male. Dowladda waa qabatay, ma aqaano waxay u daysay aniga xildhibaankaasaa lagu sharfay, xildhibaan Xaadoolaa soo dayey, dulmigana meeshiisay kasii wateen. Adiga dowladay dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno mana ka aqbalayno. Halkan ugu mahad ballaaran iyo garab istaag u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa caasimadda, duqa Muqdisho. Ma garab istaagsannahay? Ma la shaqayhaynaa? Dad kale oo magaca ku hadli kara maa jira?
From Daacish, Al-Shabaab, madasha kuwa la baxay kulli waa ka soo horjeednaa, mana rabno, mana rabi doonno.
Horta ha cabsanina Xasan Sheekh iyo Mungaab iyo inta wasaarada iyo wasiirra la shaqeeya, ha cabsanina. Galmaax Yuunis oo 400 kilomitir ku wareegsan oo beriga hadduu yidhaho waxaas ma rabo, waxaas ma raba hadduu yidhaaho, aan maxay ahaaday cid jooji karta ayaan jirin, dariiq la soo mari karnaa jira. Raalligiisaa lagu joogaa, calool waaye, waxaa waaye waa maxay fulkaano dansa waaye.
Julasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkeenii habeennimo caawa nageynta.